Salaamo iyo madal kale iyo casharadii network ama CCNA. Waayahay, CCNA waxaan soo sheegnay oon soo tilmaamnay, faraha kusoo tilmaamnay in aynu qaadan doono, maadaama shirkadda ay qaadaa, ma garanaysaa, qaab exam ahaan u qaado shirkadaas, casharadeedii inaan si wacan kuu fahansiiyo. Markaa tusaale ahaan CCNA aniga nidhi waxaan qaadanaynaa 200 ilaa 301 exam details, yacni exam 200 ilaa 300 intaasuu udhexeeya examkaasi. Way oo horey nuga soo waranay, casharka horaad ku noqonaysaa, sharxaad dheera sii geli mayno. Way haddaba waxaa loo yaqaano CCNA. CCNA marka laga imaado examkaas aanu dhigayno ama yani examka aynu qaadanayno, marka laga imaado, waxaa la galaa imtixaankeeda caadiga. Markaad u fadhiisanayso aad dhamayshato, 120 minute baad imtixaanka u fadhiyaysaa. Sidaan filayo waa 2 saacadood oo 60 mirir iyo 60 mirir, 120 mirir. Sidoo kale, include broad array of topics, the exam consists of 100 ilaa 120 question. Yacni labadaas saacadood gudahooda waxaad dhiganaysaa 100 question iyo ilaa 120 question inta udhaxaysa oo su-aalood ayaa hal mar gelaysaa, oo yacni labadaas saacadood baad waxaad u fadhiisanaysaa imtixaan dhan su-aalihiisu yihiin 100, marmarka qaar 120, marba qaar marba si ilaa iyo, ma garanaysaa. Way haddaba waxaa loo yaqaano halkaasaad ku aragtaanba shahaadada hadhow aad qaadanaysaa noocaasay noqonaysaa. Iminka routing and switching baa ku qoran takhasuska, waa kan iminka dhiganayno, laakiin waxyaabo badan oo kale lagu takhalusaa jira oo networku leeyahay. Laakiin iminka shahaadadan exam 200 ilaa 301 wax lagu takhasusaya waa kaa shahaadada lagu sinaya, noocaasay u ekaanaysaa. Cisco Classified Network halka ku qoran routing. Way imtixaankana waxaa lagu galaa $300, examkiisa price-ka 300. Haddaan hore isaga dhaafno, wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaano isagu ilaa iyo sagaal part ama sagaal qaybood. Qaybtii walba waxa imanaya chapteraha hoos imanaya. Iminka part koowaad, introduction to network, waa intii yarada markii soo tilmaamnay introductionki marka hore aan soo tilmaamnay oo in yar lagu dardaro unbaa hadhow dhigan doonaa, iyo saddexdaa chapter introductionka caadiga to CCNA-ga iyo labadaa fundamental waxay toos u hoos imanayaan chapterka koowaad bay toos u hoos imanayaan. Way haddaba ka labaad, qaybta labaad, part two-ga, implement Ethernet LANs muxuu yahay ayaa lagaga hadlayaa. Waxaad aragtay arkaa afar chapter baa hoos maraya: using command line interface, analyze Ethernet LAN switching, configuring basic switch management, configuring and verifying switch interface. Mid walba halkiisaad ugu tegi doontaa, chapterkiisa ayaad ku fahmi doontaa, laakiinse waxaad fahantaa implementing Ethernet LANsku in maaragtay uu afarta chapter hoos marayo. Waayo haddaan iska sii dhaafno, waxaa ku xiga partiga saddexaad, wuxuu leeyahay implementing VLANs and STP ama STP. Waxaa hoos imanaya isagaa saddex chapter, waa internet virtual LANs iyo labadaa kale. Waaye haddii aan hore isaga sii soconno, kan aad aragtay halkan ku muuqdaana isaga waxaa hoos imanaya waxaa loo yaqaano afar chapter. Afartaa chapter waa IP address partiga la dhaho ayay hoos imanayaan. Mid walba hadhow part part bay noqonayaan, dee part walba gaarkiisa la xisaabtamaysaa chapteradii hoos imanayay. Waaye ka loo yaqaano IPv4, adigu IP addresskii isagu isu soo yar eegayin baan filayaa oo kaa dib ugu noqday. Laakiinse waxaa loo yaqaano version 4 routing weeye, oo isaga maaragtay waxaa hoos imanaya isagana afartaa chapter, operating system routerska ugu horeeyo, configuration IP4ka se loo configuration garaynayo. Waaye haddaba ka ku xiga FI OSPF, waxaa shortcutka lasoo kaabiyay, isagana saddexa chapter baa hoos imanaya, understanding OSP macnihiisa, conceptigiisa, waxyaabii lamida. Waayo haddaan hore isaga sii dhaafno, IP version 6 isagana waxaa hoos imanaya afartaa chapter, fundamental of IP version 6ka, understanding, subnetting, implementing IP version 6 routers iyo sida chapterka ugu dambeeya implementingka. Waaye haddaan daba hore uga sii soconno, kaa ku xiga wuxuu ka hadlayaa isaguna wireless LANs. Wireless LANskiisiibaa fundamental of wireless network, analyzing Cisco wireless iyo building wireless network ugu dambeeya. Waaye kaasina intaasuu hadlayaa. Kan kusii xiga, partigan kusii xiga, waa kii ugu dambeeyey, waa examadii hore loo galay.
Ama examkan iminka la geliyay, examkii ka horreeyay, imtixaankii ka horreeyay la geliyay, isagoo practical ahaana waa lagu tusayaa waxyaabo wixii u dhigma. Ila imtixaankooda iyaga si toosa uma hayn inay kaa qaadi lahayn, laakiin imtixaano hore la galay oo la qaaday oo kale baan ku tusaynaayo, lagu tusayaayo example exama oo examka 200 ilaa 301. Markaa wixii intaa ka dambeeya waa imtixaankunbaad gelaysaa. Pricekiisa isaga u qoro 300. Iminka wax laga dhiman maanayahay, sidii hore maaha. Shahaadadooda haddaad sidato, waxaad tahay professional CCNA oo meel walba international wey oo lagu shaqaysta. Casharkan casharka koowaad waxaan introductionkii bay ahayn labadan cashar hore. Casharka koowaad si toosa ayaanu dhigan doonaa xiisadda xigta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.